Daawadayla, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media. Waa Agoosto 22-keedii, waa maalimo Axada. Wararka ugu dambeeya dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda hawshana qiimaha leh. Dowladda Ethiopia waxa ay iska fogeysay eedeyn uga imaaday hay'adda gargaarka dibadda ee hay'adda Mareykanka USAID, taasoo ku eedeysay in ay dowladda Ethiopia ay horjoogsatay gebi ahaanba in deeqo la gaarsiiyo iyo arrimo gargaar bini'aadanimo ah dadka Tigreeniyiinta ee waqooyiga dalka ku dhaqan. Iyadoo dowladda Ethiopia arrintaasi iska fogeynaysa iyo ganafka u daruurtay dowladdaasi, waxaana ku tilmaantay hay'adaasi, waxaana ku tilmaantay in dowladda Mareykanka iyo hay'addu ay ka been wahaasayaan inay dowladdu wax gargaara faragelisay, waxayna sheegeen in dhammaan arrimahaas oo dhan ay muujinayaan arrimo been abuur ah ayay sheegeen. Waxayse hay'adda USAID ay tilmaantay in dadkaasi cuntadu aada gabaabsi ugu tahay, deegaankan ay dhibaato aada u xoogan ay ka jiraan. Dhowaan ayaa waxaa jiray dhibaatooyin aada u waaweyn oo laga cabanayay ah faragelin, kadib markii hay'adda gabadha u sarreysa Samantha Power ay tagtay dalka Ethiopia ayaa la arkayay mudaharaadayaal waaweyn oo cambaareynaya islamarkaana ku tilmaamaya inay faragelin Mareykanku ay ku hayaan arrimaha gudaha dalka Ethiopia. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dawadashana qiimaha leh ee saraakiisha militariga ee dalka Mareykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kabul waxa ay caddeeyeen in ay dib u celiyeen islamarkaana ay gacanta u saareen cunug yar oo wiil ah oo la arkayay iyadoo oo laga soo lalminayo cunugaasi siliga ku xeeran qeybta diyaaraduhu ay dhabaha ay ka cararaan iyo garoonka diyaaradaha, oo halkaasi cunug yar ay dad doonaya inay jiidhaan xayndaabkaasi ay u gudbinayeen cunuga yaryaalka, iyadoo gacanta loo gelinaya askari Maraykana kadib markii laga shalwiyey qeybta shishe ee markaasi siligii meesha ku wareegsanaa. Dad badan oo isku jiidaya garoonka diyaaradaha Kaabul ayaa waxay ka dhigeen meeshaasi inay ka jirto qalalaase iyo anfariir aada u weyn. Dalkooda ka yaacaya ayaa ku andacoonaya in Taalibaaniyiintu ay cagta mari doonaan haddii sii joogaan. War qoraal oo ciidanka militariga dalka Mareykanka ay soo saareen ayay sheegeen in cunuga markii dambe lagu wareejiyey aabihii. Major James Stranger, afhayeenka ciidanka militariga dalka Mareykanka, ayaa wakaalada wararka New York Times uu sheegay in beebigu uu yahay mid nabad qaba, islamarkaana uu haatan la geeyey xarun caafimaad, islamarkaana aabihii gacanta laga saaray ka hor intii aan markaasi baaritaan aysan gacanta ku haynin ayuu militariga gacanta ku hayeen militariga dalka Mareykanka. Lama garanayo cunuga marka hore qofka gacanta u geliyey dadka oo markaasi u ekaa inuu doonayay in cunuga marka la qabto loo yeedho waalidkiisi, iyagana diyaaradda loo saaro. Sababaha faraha badan ee dadku doonayaan inay u baxsadaan dalkaasi ayaa u eg kuwa cajiib. Nin la dhashay isaguna madaxweynihii cararay ee dalka Afghanistan, intayna wararka Afghanistan ka bixin, ayaa waxaa la arkayay isaga oo gacanta gelinaya islamarkaana heshiis la saxeexanaya mucaahide ah oo markaasi la gelaya bayco waxa loo yaqaano xubnaha saraakiisha sarsare ee Afgaaniyiinta. Waxaa la arkayay ayagoo madaxa ka dhunkanaya islamarkaana si weyn u sharfaya markii uu wacad ku maray inuu dalkiisana daacad u noqon doono, diintana uu daacad u noqon doono, lana shaqeyn doono xukuumadda Imaaradda Islaamiga ah. Ashraf Qani walaalkiis waxaa la yidhaahdaa Xishmaad Qani, wuxuuna sheegay in ay iyaguna u ballan qaadeen inay xishmeynayaan dhammaan dadka oo dhan, islamarkaana ay muwaadiniintu noqon doonaan kuwo siman. Khaliil Raxmaan Xaqaani, mid ka mid ah madaxa sarsare ee arrimaha siyaasadda iyo madaxa guud ee arrimaha diinta iyo fadwooyinka, Mufti Maxamuud Sakiir, ayaa baycada la galay, islamarkaana la arkaya iyaga oo la markaasi munaashaqoonaya xubintaas. Taahir Khan oo ah wariyaasha caanka ee dalkaasi kuwa ugu xaqiiqda badan ee wararkooda la xiga karo ayaa waxa uu sheegay in muuqaalkan uu soo gaarsiiyey saraakiisha sarsare, gaar ahaan Khaliil Raxmaan Xaqaani oo gacanta uu soo gaarsiiyey, annaho Mufti Maxamuud Saakir uu soo gaarsiiyey, oo la sawiran markaasi labada nin ee kale ah Xishmaad Qani iyo Khaliil Raxmaan Xaqaani. Arrintan ayaa muujinaysa ayaa layidhi inay soo dhawaansho aad xoogan ay sameynayaan, cid walbana ay u tanaasulayaan Taalibaaniyiintu, muujinayaanna in dalka la wada leeyahay oo aysan cidnaba doonaynin inay geeska geliyaan. Haddaba dalka Afghanistan waxyaalaha kale iyo macluumaadka kale ee xogaha kale laga ogaaday waxaa ka mid ah dalku in uu qani ku yahay baa la sheegay macdanta ugu qaalisan dunida iyo kuwa kale ee ku yar adduunka ee gabaabsiga ku noqon karaya. Warbixin dib u eegis ah oo ay qoreen hay'adaha Mareykanka, wasaaradaha Mareykanka, kuwa Afghanistaaniyiinta, khubaro madax bannaan ayaa muujinaya in dalka hilaad dhaqaale gaadhaya 3 trilyan ay ku jiraan, wuxuuna dalku qani ku yahay ayaa layidhi macdanaha kala duwan ee birta, naxaasta, dahabka, gaaska dabiiciga, shidaalka caadiga ah, uraniumka laga sameeyo markaasi nuclearka iyo lagu bacrimiyo, dhuxusha, birta kale kala duwan, silfarka iyo cudbiga iyo dhammaan waxaa layidhi waxyaalaha muhiimka weyn u ah nolosha aadanaha oo dhan iyo horumarka dunida. Waxaana lagu tilmaamay in lacagtan ay kor u kici doonto, sida wasaaradda arrimaha macdanta iyo batroolka ee dalka Afghanistan boggeeda waxay ku sheegtay in hadeerto ay aaminsan tahay in ilaa iyo 3 bilyan, ilaa iyo 30 milyan oo tan oo waxa loo yaqaano Mara, waxaa loo yaqaano Marta, ee dalkaasi yuururto, iyo sidoo kale in ay jiraan ilaa iyo 60 milyan oo tan oo iyaguna isugu jira qalabada kale iyo biraha kale ee macduurka ah ee aan adduunka o dhan laga helin, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca dowladda Maraykanka. Ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay sidoo kale aaminsan tahay in macdanaha kale dalkaasi ku jira, gaar ahaan kuwa u muuqda in ay adduunka kusii yaraanayaan ee biraha sida gaarka loogu baahan yahay, gaar ahaan waxyaalaha ceeriin ee birta ceeriin loo yaqaano, ay gaadhayaan ilaa iyo 350 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dahabka ayaa la sheegay in 170 bilyan oo doolar uu gaadhayo ku aasan dalkaasi, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo ay jiraan dhul ku gaadhaya, ayaa layidhi, 2700 oo kilomitir oo dhadhow oo square ah, oo marka loo eego square ahaan oo dahab lagu tuunsan yahay. Waaxda arrimaha difaaca dalka Maraykanka ayaa sanadka 2010-kii ku warantay in dalka Afghanistan uu Sacuudiga ka badnaa doono macdan ahaan marka loo eego waxyaalaha dalkaasi fadhiya. Dalkaasi bad ma laha, laakiin waxaa la sheegay in ay Ilaahay ku arsaaqay arrimahaasi, dhowaana la doonayay in laga faa'iidaysto haddii Taalibaaniyiintu ay si togan u maamulaan, si wararku sheegaya. Haddaba wararka kale ku noqdee dalka Yemen, dabashana qiimaha leh, oo mar walba Yemen aynu sokeeye nahnay oo dal aynu darisna nahnay, walaala nahnay, xaaladiisa aynu mar walba aan aad ula soconno, ayaa waxaa laga soo dayrinaya caruurta yaryar. Inkasta oo Soomaaliya baa caruurta ay dhibaato xoogan ay ka haysato xagga waxbarashada, oo isugu jiraan caruur danyar ah oo waxbarashada aan heli karaynin, dowlad la-aantuna ay dhibaato qayba ka tahay, iyo sidoo kale dadka Soomaalida waxbarashada aan ilmaha aada ugula jeclayn, ugula dadaalin baan dhihi karnaa, ayaa haddana waxaa la sheegay in Yaman ay sii baaba'ayso waxbarashadooda, gaar ahaan ubadka iyo dhallaanka. Ilaa iyo 3 milyan oo caruura oo Yaman ayaa la sheegay in ay dhowaan haayeen kuwo u baahan in la quudiyo. Hadeerta ilaa iyo 8 milyan oo caruura ayaa la sheegay in ay u baahan yihiin in laga taageero waxbarashada, kadib markii la sheegay in xilli dugsiyeedkan dib loogu noqonayo iskuulka aysan caruur badan tegi karaynin. Wararku waxay sheegayaan in caruurta ay u baahan yihiin taageero lixaad leh, taasoo la sheegay in 80% caruurta yaryar ee dalka Yemen ay dhiban yihiin oo dhibaatooyin xoogan gaadheen. Hay-adda International Committee of Red Cross, ICRC, ayaa waxa ay sheegeen in 3da milyan oo kamid ah caruurta aysan gebi ahaanba xaadirin iskuulaad kalena soo hadal qaadin. Madaxa guud ICRC ee ergada hogaamisa hay-adaasi Laanqeyrta Cas, Catherina Ritz, ayaa waxay barteeda Twitterka ku sheegtay in iskuulkan uu ka tegay lana ilaaway caruur badan oo gebi ahaanba iskuuladoodii lagu burburiyey weerarada arxandarrada halkaasi ka dhacay. Dagaal culus oo isaguna kasii soconaya magaalada baaba'day, hareeraheedana la isku cunay ee Marib, ayaa la sheegay inuu ku dhintay sarkaal sare oo lagu dhaato oo ka tirsan waaxda ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iran, gaar ahaan degmada Zirwa ee galbeedka Marib, kadib markii weerar aada u culus ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga uu hogaaminayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda taagta daran, Maxamed Al Aryaani, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku shaaciyey in weerarkaasi uu ahaa jug aada u culus oo gaadhay Iran. Jenaraal Xaydar Zarjan ama sarkaal sare oo Xaydar Sarjan la yidhaahdo iyo sagaal kale oo la socday ayaa weerarka ku dhintay, waxaana la sheegay in kuwa kale aan si weyn loo hayb garan. Si kastaba ha noqotay, goor sii horeysay ayuu waxaa la sheegay bishii May ahayd in Mustafa Alqaraawi oo kamid ahaa saraakiisha iyaguna sida weyn u carbisan ee ururka Xisbullahi oo u doolaala tegay dalkaasi inuu dagaal ka kiciyo, isagana ay ku dhintay weerarkan oo kale ah. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Yemen inay tani muujinayso faragelinta heerka gaadhay ee Iiraan ay faraha kula jirto arrimaha dalkaasi, ayuu sheegay. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa uu doonaya inuu dunida isaguna ka daba tago. Waan idiin sheegay, dalka Sacuudigu wuxuu ka mid noqon karaa dalalka dhinaca dhaqaalaha iyaguna tartanka ku jira, dhinaca tiknoolajiyadda iyo hubka maaha sida Turkiga oo kale, laakiin waa dalalka kale iyaguna doonaya inay dunida ka daba tagaan. Dhowaan waa tii uu sheegay in cunto ahaan dalku isku filaaday. Aragtida 2030 vision ama aragtida 2030-ka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa u muuqata inay shaqeynayso. Haatan waxaa la sheegay in dalku uu la soo banbaxay bandhigista mashaariicda waxa loo yaqaano hay'adda la socota the National Center for Performance Measurement loo yaqaano ee ADAA loo soo gaabiyo. Waxay ku dhawaaqday in ay 10 mashruuc oo waaweyn ee adduunka usoo bandhigtay 2021-ka, kuwaasoo heer weyn ka gaadhay arrimaha dhinaca waxa loo yaqaano maalinta mashaariicda adduunka, taasoo ay sheegeen inay dowladda dalkaasi ay horay ugu socoto waxa ay ku sifeeyeen horumaro waaweyn oo dalku uu doonayo inuu ka gaadho waxyaalaha soo jiidashada leh. 45 dal oo feeda hore ka galay ama xagga hore ka jooga wax soo saarka dunida ee 2021-da ayay Sacuudigu ay kusoo biireen markii ugu horreysay taariikhda, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in Sacuudiga wax soo saarkiisa iyo mashaariicda waaweyn ee dhan kasta ee dhinaca dhaqaalaha ah oo horumar weyn ka sameynayo. Dabaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya aan kaga tegayo warbixinahan iyo arrimahan waxaa ka mid ah labada dal ee kamid a dalalka ugu tabarta roon dhinaca ciidamada ee dalalka Maqrib ee dalalka dhinaca galbeed ee caalamka ee loo kala yaqaano Ayaana dhihin caalamka, aan dhaho dhinaca qaaradda Afrika ee loo kala yaqaano Morocco iyo Algeria ayaa qir iyo qir isku. Dalka Algeria wuxuu ku dhawaaqay in militariga ugu badnaa xuduudda dhoobay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xuduudda labada dal ee hawada iyo cirka oo dhan laga xayiri doono dowladda dalkaasi, inkasta oo la sheegay in kulankii degdeg ahaa ee hogaaminayay madaxweyne Cabdalla Tabani ee caadiga ahayn ee uu la yeeshay saraakiisha la iskula soo hadal qaaday tallaabo militariga suuragala. Waxaa lagu ogaaday xogo lagu tilmaamay inay khatar ku yihiin midnimada dalka, kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaqa Kabylie ee dhaqdhaqaaqa madaxa goosiga ama aan dhaho madax banaaniga, madax banaani doonka ay doonayaan inay taageero lixaadle ay uga raadisay Morocco Israa'iil. Dhawaana ay sheegtay inay Israa'iil soo hirgoonayso. Waxaa lasoo hirgeenayaa Israa'iil oo Morocco ayaa dabada ka taagan, uu saas sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ramtani Lamamara. Lamamara wuxuu Morocco ku eedeeyey inay sii wado fadqalalo foolxumo, islamarkaana ay doonayso inay Israa'iil lafteeda ay khatar ama god uga tallaabsato. Haatan waxaa la arkayay ciidanka dalkaasi oo ah ciidamada ugu awooda badan ee qaaradda Afrika oo la dhoobay xuduudda, islamarkaana amar lagu siiyey in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Khalid Nisaar ayaa bar uu leeyahay oo bloga wuxuu ku qoray in ciidamada dalkaasi ay u egyihiin kuwo ku dhawaaqi kara mar kastaba xaalad degdeg ah iyo mid military. Wuxuuna sheegay in aqoonta ciidan ee uu leeyahay kan jarnaal ahaan ay muujinayso in dalkaasi uu u diyaar garoobay maalmihii ugu adkaa ee uu la geli doono, ayuu yidhi Rabaad. Waxa ay wararka dhanka kale ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay doonayso in ay ka fikirto xidhitaanka dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada oo dhan. Haddaba dabaysheena qiimaha badan aynu wala socon doonaa arrintaasi wixii kasoo naasacadaada iyo arrimaha kale. Waxaan sidoo kale idiin sheegay dabaysheena qiimaha badan codadka qaybaha kale ee hadhay ee idamkiisa waan soo deynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Horfadhi Media daawadayaasheeda ee boqolaalka iyo boqolaalka gaadhaya ee runtii kasoo qayb qaatay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka qaarkood codadkoodu waxaad moodaa inaysan fiicnayn ama buu ku furan yahay ama dabayl ku furan tahay ama baabuur ku furan yahay. Haddii codkaaga markaa laga tegay siyaabo cillad codkaaga ah ayaa looga tegay. Waxaan rajeynayaa codka qof kasta uu soo dirayo inuu dib u dhegeysto si uu u hubiyo wax u qalma inuu yahay, waayo dad badan baa ina dhegeysanaya. Hadhowto codkaaga hadduu ama shiiqo ama uu mawduuca ka hadlaynin ama arrin kale ka hadlaya ama se uusan fiicnayn, dadku ma jeclaanayaan. Waxaan kaloo rabaa dadka qoraalada soo diraya, iyaguna fikirkooda qoraal kusoo diraya, qoraalka qaybta Facebooka keliya loogu talagalay, annaga qoraal ma akhrino, taana ogaada. Waxaan idiin rajeynayaa barakooyinka Eebe inay korkiina hadaan, naxariis iyo nabadgeliyo subnaheenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.